Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ku magac dheer Orodmooge oo maanta telefishinka Bulsho waraysi ku siinayay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay jahabado la sheegay in ay ka samaysmeen qaybo ka tirsan gobolka Awdal, waxaana uu ku tilmaamay hadalhayntaasi iyo weliba hadalladaasi kuwo been abuura. Dhanka kale waxa uu ka hadlay colaadda Ceel Afweyn, isagoo ugu dambaynna tacsi u diray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle geeridii ku timi walaalkii, isagoo arrimahaani ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin Bulsha TV. Halkan waxaan aan jeclaystay inaan tacsi tiiraanyada uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo uu ku geeriyooday walaalkii dalka Faransiiska, maantana lagu aasay magaalada Jabuuti. Taasi waa tacsi, waxaynu leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan kaloon isagana bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo oo ballaaran ay ka qayb galeen aaska marxuumka in Ismaaciil Cumar Geele. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaya ka qaybgalka uu ka qayb galay tacsida. Waa dal walaalaa aynu jaarnahay oo Soomaaliya oo walaalaheena oo ay naga dhexeeyaan dad iyo dhaqan iyo af iyo wax waliba oo aynaan sinaba ku kala maarmayn. Madaxweynuhu wuu ku mahadsanaa. Taa markaan halkaa ku dhaafo, baryahan dambe waxaad miidiyaha ku badnayd gobolka dal waxaa ka samey, waxaa jira beelood islaynaya, dhibaata iyo wax askara iyo wax ciidamo meel jooga haba yara jiraan. Qolooyinka wax ka yara waxaa kaloo socday maalmahanba waa wasiirka gudaha iyo wasaaradda waday labadii beelood oo iyana nabad doonaya, oo ay dhaqankoogii iyo waxgaradkoogii iyo qoyaankoogii hogaaminayaan oo nabad doonaya. Kuwaana waxaan leeyahay, war dadka caqliga iyo khayrka badan ha lagala qayb qaato nabadda ay dadka walaalaha ehelka ka soo goday iyagii ay danaynayaan doonayaan, yaan laga faa'iidin oo aan dhiig kale loo horseedayn, hala walaaleeyo oo wax wanaagsan dhexdooda hala dhigo. Waayo waa dadkeenii, waxaynu kala nahay ma jirto bariyo galbeed, waxaynu nahay jamhuuriyad keliya. Hadba dhinacii waxay ka dhacaan unbaa loo baahan yahay inaynu isku damqano oo aynu isku tiirsanaano. TV-ga Bulsha TV aad baad u mahadsantihiin.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.